Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat alkubraa lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: waman xakaa can innaasi almaqaalaati wa samaahum bihadihi alasmaa'i almakduubati bina'an cala caqiidatihim alatii hum mukhaalifuuna lahu fiiha fahuwa wa rabbuhu wallahu min waraa'ihi bilmirsaad. Waman xakaa can innaasi, ku kastoo dadka ka sheega, almaqaalaati odhahyada ka sheega, wa samaahum bihadihi alasmaa'i almakduuba, kuna magacaaba magacyada beenta ah ee lagu been sheegay, binaa'an calaa caqiidatihim, uga sheega dhisiday ku dhisayaan daraaddeed, calaa caqiidatihim ictiqaadkooda ay ku dhisayaan, ama xaalay ku dhisayaan caqiidadooda ay ku dhisayaan, allatii hum mukhaalifuuna lahu fiiha, caqiidadaasoo ay ku khilaafayaan iyagu, yacni marka ay ku khilaafsan yihiin ictiqaadkaas, fa huwa rabbuh, yacni isagiyo ilaahaysaa laysu daynaya, yacni ilaahay baa ka xisaabaya. Wallahu min waraa'ihi bilmirsaad, ilaahayna yacni waa ilaalinayaa oo yacni isaga ayaa xisaabi doona. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa marka cidi ay cid markaa meel u gasho oo dhufaysoo kale ama meel markaa doonayso inay wax yeesho ayaa asaalatan loo isticmaalaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa ilaahay baa ka dambeeyo, bimacnaa ilaahay baa ilaalinaya oo ka xisaabi doona waxay markaa ku sugan yihiin oo ka abaalmarinayo, ku ciqaabayo wixii tacaddiya la yimaadaan. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Walaa yaxiiqu kuma soo degaayo almakru asayi'u dhagarta xumina ilaa biahlihi, ehelkiisa dhagarta xun la yimi mooyaane cid kale ku soo degi mayso. Ee ciqaabta iyo cidhibdambeedka xum ee dhagarta xumi leedahay ciddii u helee dhagarta xun dhigtay ayuunbay markaa ku dhacaysaa cuquubadeedu. Wuxuu inoo soo sheegay sheikhu dad fara badan oo firaqa ka mida oo ahlu sunnaha ku dhaleeceeyey magacyo xunxun oo ay beri ka yihiin, ay iyagu u qabaan inay ku run sheegayaan asmaada markay ku magacaabeen ama ku sifeeyeen. Waayo ictiqaadkooda iyo manhajkooda ahlu sunnuhu ay ku sugan yihiin qoladan waa khilaafsan tahay caqiidadooda, ayaanay markaa odhanayaan waa ka laasimaysa ama waa ka dhalanaysa amaba waa tahay sidaasay ka dhigan tahay. Markaasay ku nabayaan laqab xun ay ku dhejinayaan, ay doonayaan inay ku dhaleeceeyaan dadkana kaga caydhiyaan, ay sidaa rabaan kaga eriyaan. Marka tusaalayaal badan buu inoo soo sheegay. Dabeed wuxuu tilmaamay kii dadka ka sheega maqaalaadkaas iyo odhaahyadaa ka sheega, yacni maqaalaadkooda ka xikaayooda oo sheega oo magacyadaa beenta ana ku magacaabo ku sifeeya, isagoo caqiidadooda ay ku dhisayaan ay ku khilaafsan yihiin, isagiiyo rabbigii baanu isu daynaynaa. Yacni ilahay baa xisaabi doonaa, ilaahayna isagaa ilaalinaya, camalkiisana koobaaya, kana abaalmarinaya, dhagarta xumina ehelkiisunbay ku dhacaysa. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Wa jimaacu alamri ana alaqsaama almumkinata fi aayaati sifaati wa axaadiisiha sittatu aqsaam. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa jimaacu alamri arrinka waxa kulminayaa, bacdi baa u dabdiya jumaac oo kale eraygan, laakiin sideeda in loo daayo ayaa fiican ma ajwad ah. Wa jimaacu alamri arrinka waxaa kulminaya ana alaqsaama almumkinata qaybaha suuragalka ah fii aayaati sifaati aayadaha sifaatka ka suuragalka ah, aayaadka sifaatka ku saabsan waa idaafa bimacnaa fii aayaatun fi sifaat, wa axaadiisiha iyo axaadiista sifaatka ku saabsan sittatu aqsaam waa lix qaybood. Yacni qisma caqliya marka laga eego lix markaa qaybood baa ka suuragal ah. Kullu qismin calayhi taa'ifatu min ahli alqibla, qayb kasta oo lixdaa ka mida waxaa ku sugan koox ahluqiblaha ka mida ayaa ku sugan. Yacni ahluqiblaha hadda wuxuu uga jeedaa cidda waxa weeye islaamnimada sheeganaysa ayaa looga jeedaa, laakiin xaqiiqatan inay muslimiin yihiin iyo inaynay ahayn way soo wada gelayaan. Waa ciddii markaa hadda qiblada uun inay ictiqaadsantahay sheeganaysaa, yacni xaggaana u tukanaysa, walow markaa riddo iyo kufriba ha ku dhacdo. Laakiin wakhtiyada qaarkood in badan waxay isticmaalaan culammadu ahluqibla inay uga jeedaan ahlulislaam inay uga jeedaan. Laakiin firaqa uu inoo sheegi doonaa hadda mushabbiha ka mida, mushabbihaduna waa kufaar fii xaqiiqati alamri, laakiin iyagu waxay isu qabaan inay muslimiinta ka mid yihiin, saasay isu qabaan. Marka kullu qismin Calayhi taa'ifatu min ahli alqibla, qolo kasta oo lixdaa ka mida waxaa ku sugan koox ahlu qiblaha ka mida. Qismaani yaquulaani, labalabo isu raacinaya. Qismaani yaquulaani tujraa calaa dawaahiriha. Laba qaybood oo ka midii waxay odhanayaan waxaa lagu socodsiinayaa aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka daahirkooda lagu socodsiinaya. Wa qismaani yaquulaani hiya calaa khilaafi daahiriha. Laba qayboodoo kalena waxay odhanayaan waxay ku sugan tahay si daahirkeeda khilaafsan oo daahirka waa laga leexinaya. Daahirka ma suuragal aha in la caqiideeyo oo la rumeeyo, ilaaba ilaa waa in daahirka markaa la yidhaha markaa ma aha macnihii looga jeedo. Wa qismaani yaskutuun, laba qayboodna waa aamusaysaan. Wa qismaani yaskutuun, laba qayboodna waa aamusayaan oo calaa daahiriha iyo calaa khilaafi daahiriha midnaba odhan maayaan. Waa ijmaaliyey, haddana waa tafsiilinaya. Ama alawalaani, labada qayboodoo hore miya, fa qismaani waa laba qaybood. Axaduhumaa man yujriiha calaa daahiriha wa yajcalu daahiraha min jinsi sifaati almakhluuqiin. Labada qaybood midkood wuxuu yahay man yujriiha, mid ku dareerinaya o ku socodsiinaya aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka calaa daahiriha, daahirkeeda ku socodsiinaya, wa yajcalu daahiraha, ka yeelaaya daahirkeeda, bimacnaa u caqiidaynayo o u rumaynayo, min jinsi sifaati almakhluuqiin, sifaatka makhluuqaadka inay la nooc tahay oo ay noocaas tahay, oo sifo sifada makhluuqa la miday ku sifaynayaan. Markaasay odhanayaan waa wajhullaahi ka wajhi almakhluuq bay odhanayaan, ama waxay odhanayaan yacni nuzuuluhu ka nuzuuli almakhluuq, yacni markaa soo degitaankiisu soo degitaanka makhluuq buu la mid yahay, ama gacmihiisu kuwa makhluuqay la mid yihiin, wahaakada. Fa haulaa'i almushabbiha, kuwaasi mushabbihadii weeyi, waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabbahay. Wa madhabuhum baatilu, madhabkooduna waa baatil. Ankarahu asalaf, salafku waa inkireen. Wailayhi tawajaha araddu bilxaq, xaggooda ayaanu u jihaystay oo saxay noqotay in markaa la radiyo, radinta xaqa lagu radinayo. Yacni in la radiyo waa sax, waa arrin markaysa markaa waxa mutawajih waxa weeyaan in la radiyaa waa sax, waana markaa waadixo, waa caddahay, waa ra'yi wajiiha oo saxiixa, waxaana lagu radinayaa xaq, waayo qur'aanka ayaa diidaya tashbiiha, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, falaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad falaa tajcaluu lilahi andaada. Yacni kullu dalika waxay sheegayaan in markaa tashbiih uu yahay mid marduud ah oo Allah khalqigiisa aan lagu shabbahayn. Aladila alkhabariya iyo adilada marka waxa weeye yacni markaa inshaagee nahyiga ah, nawaahida ah, mid waliba waa sheegayaan, waa taqriirinayaan tashbiihu inuu baatil yahay oo Ilaahay khalqigiisa marnaba aanu shabbihin. Saas aawadeed ayay culammadu yidhaahdeen cidda tashbiiha tidhahda waa kufri. Man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci ba uu yidhi, man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, wa axadu mashaayikhi Albukhaari wuxuu yidhi kii Ilaahay khalqigiisa ku shabbaha waa gaaloobay. Wahaakada. Wa ilayhi tawajaha araddu, yacni xaggooda ayaa markaa radinta la radinayaa ay wajihi noqoto caddaatay bilxaqi, xaq lagu radinayo. Wathaani, nooca labaad, man yujriha calaa daahiriha allaa'iqi bijalaali illaah. Qolada labaad waxay tahay waa qolo aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka ku socodsiinaya o ku dareerinaya calaa daahiriha, daahirkeeda allaa'iqi bijalaali illaah, daahirkeedaasoo Ilaahay weynidiisa u habboon oo laa'iq u ah, kama yujri daahira ismi alcaliimi waalqadiiri waalrabbi waalilaahi waalmawjuudi waaldaati wa naxwi dalika calaa daahiriha allaa'iqi bijalaali illaah, siduu ugu dareerinaayo ugu socodsiinaayo magaca alcaliim iyo alqadiir iyo alrab iyo alilaah iyo almawjuud iyo addaat iyo markaa asmaada kale la midkaaba siduu ugu dareerinayo ugu socodsiinaayo calaa daahiriha allaa'iqi bijalaali illaah, daahirkeeda ku habboon Ilaahay weynidiis. Fa ina daahira hadihi asifaati fii xaqi almakhluuqiina ima jawharun muxdathun wa ima caradun qaa'imun bihi. Waayo sifaatkan dawaahirteedu sida ka muuqata fii xaqi almakhluuqiina, nisbada makhluuqaadka marka loo eegaayo, haddii makhluuq lagu sifeeyo cilmi ama qudro ama daato ama wujuud lagu sifeeyo iyo sifaadka kale la midka ah, yacni marka ama la yidhahdo caliim iyo qadiir iyo mawjuud iyo daat, ama jawhar muxdathuu noqonaya, shay daata oo makhluuq ah buu noqonaya, ama shay sifo oo marka makhluuqa ku qumo carad ah buu noqonaya marka makhluuq nisbadiisa laga eegaayo. Marka makhluuq nisbadiisa laga eegaayo saasuu noqonaya. Oo sifaadka waxa weeye Makhluuqaadka markaysagaa loo tiirinaya lagu sifaynayaa, yacni waxna waxay noqdaan jawhar muxdas ah. Wuxuu inoo keenayaa sida weji iyo yadi iyo markaysa markaa weji iyo yadayn iyo markaysa markaa eryada la midka. Marna waxay noqotaa carad markaysa waxa qaa'imun bihi, makhluuq ku qumay. Waa marka nisbada makhluuq ay tahay. Faalcilmu waalqudratu waalkalaamu waalmashii'atu waalraxmatu waalrida waalghadab wanaxwu dalik fii xaqi alcabdi acraad. Cilmiga iyo qudrada iyo hadalka iyo doonista, naxariista iyo raalli ahaanshiya cadhada iyo sifaadka kale la midka ahi fii xaqi alcabdi, nisbada addoonka, acraadun waa sifooyin soo darrinaya oo aan hore u jirin oo marna markaa zuulaya, marna imanaya, marna sugnaanaya, waa acraad. Waalwajhu walyadu waalcaynu fii xaqihi ajsaam, fii xaqi alcabdi, wejiga iyo gacanta iyo markaa isha ama indhaha, fii xaqihi ay fii xaqi alcabdi, nisbada addoonka marka loo eegaayo, marka lagu sifeeyo, ajsaamun waa jidhadh weeyaan, waa nisbada makhluuqa taas. Faida kaana allahu mawsuufan cinda caammati ahli alisbaati biana lahu cilman wa qudratan wa kalaaman wa mashii'atan, wain lam yakun dalika caradan yajuuzu calayhi ma yajuuzu cala sifaati almakhluuqiina, jaaza an yakuuna wajhu allahi wa yadaahu laysat ajsaama. Marba hadduu ahaaday allaah mid lagu sifeeyey cinda caammati ahli alisbaat, cidda sifooyinka ilaahay sugtaa agtooda, yacni guud ahaantooda, waxaa loo jeedaa ahlulisbaatkii, yacni markaa sifaadka sugayey, yacni kuwii sifaadka sugayaa laga tilmaamaya. Marka cibaaradan hore waxaa soo gelaya ahlu sunne ama ha ahaadaan ama qaar markaa sunnadii ka weecday wax ka mida haba ahaadaanbe. Fa idaa kaana allaahu, allah markuu ahaaday mawsuufan mid lagu sifeeyey waa yahaye, cinda caammati ahlilisbaati, ahlulisbaatka agtooda guud ahaantooda, bianna lahu cilman wa qudratan wa kalaaman wa mashii'atan, in allah u sugnaaday cilmi, ayna aqooni allah u sugnaatay, oo qudra u sugnaatay awoodi, oo hadal u sugnaaday, oo doonisi u sugnaatay, wain lam yakun daalika caradan, kaasi carad bayaynay ahaanbe, yajuusu calayhi, caradkaasoo ay ku bannaan tahay, maa yajuusu calaa sifaati almakhluuqiin, waxa sifaadka makhluuqaadka ku bannaani ay ku bannaantahay yaanu ahaanbe, ee sifaad ilaahay u gaara ha ahaadaan, oo cilmiga ilaahay cilmiga makhluuqa aanu la mid ahayn, qudrada ilaahay qudrada makhluuqa ayna la mid ahayn, kalaamka ilaahay kalaamka makhluuqa aanu la mid ahayn, mashii'ada iyo doonista ilaahay aan doonitaanada makhluuqa aanu la mid ahayn. Jaaza an yakuuna wajhu Allaahi wa yadaahu laysat ajsaama. Waxaa bannaanaanaysa, waa jawaabtii idaada, an yakuuna inuu ahaado wajhullaahi ilaahay wejigiisu wa yadaahu iyo labadiisa gacmood laysat ajsaama, midaan markaa ajsaam iyo jidhadh ahayn, ajsaamtaasoo yajuusu calayha maa yajuusu calaa sifaati almakhluuqiin, ajsaamtaasoo uu ku bannaan yahay maa yajuusu waxa ku bannaan calaa sifaati almakhluuqiin, sifaatka makhluuqaadka waxa ku bannaani ay ku bannaan tahay, yacni markaa inaynay ahayn baa bannaan. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamayaa cidda markaa waxa weeye tactiil kulliya la timi mooyaane, cidda sifaadka wada qirtay ama wax ka mida qirtay, ama ha ahaadaan salafkii oo laga soo raray sifaadka inay wada sugi jireen, ama ha ahaadeen kuwa sifaadka kala qaybiyey oo ashaacire iyo maaturiidiye iyo kullaabiyo oo sifaadkii bacdi ka mida sugay bacdina awilay. Sifaadka intay sugayaan waxay oggol yihiin tashbiihii in la diido, sifadana la sugo, walow lafdigeedu ha waafaqo lafdi sifa makhluuq. Oo markay sugayaan ashaacire iyo maaturiidiyo xayaatada iyo cilmiga iyo samciga iyo basarka iyo qudrada iyo iraadada iyo kalaamka iyo sifaadka la midka ah, dee sifaadkaa la magaca oo makhluuqaadka u sugnaadaa jira. Makhluuqi cilmuu leeyahi oo cilmaa u sugnaaday sida allah cilmi ugu sugnaaday, laakiin cilmigu cilmiga lama mid aha, furuuq baa udhaxaysa, tashbiihi diidaysa. Xayaataa makhluuqa u sugnaatay makhluuqaadka qaarkood, ee allahna xayaato u khaasa u sugnaatay. Walaysat alxayaatu kaalxayaati, ay laysa xayaatu allaahi ka xayaati almakhluuq. Xayaatada ilaahay xayaatada makhluuqa lama mid aha, cilmiga ilaahay cilmiga makhluuqa lama mid aha, kalaamka ilaahay kalaamka makhluuqa lama mid aha, basarka ilaahay iyo samciga ilaahay basarka makhluuqa iyo samciga makhluuqa lama mid aha, makhluuqaadka kuwa wax arkee wax maqla lama mid aha. Allah khalqigiisa ma shabaho.
Sida sifaadkaaba inta la sugay tashbiihii loo diidey oo aan la odhanaynin mar haddii sifadan la sugo cilmi iyo qudro iyo kalaam iyo mashii'o, acraaddii bay noqonaysaa makhluuqa markaa u sugnaan jirtay. Hadday sidaa noqotona waxay noqonaysaa wixii ta makhluuqa ku bannaan baa ku bannaan, wixii mustaxiil ka ahaana mustaxiil bay ka tahay. Taana waxaa ka dhalanaysaa caynu tashbiih. Lama odhanayo sidaasoo waa diideen. Yani waxa weye iyagoo sifadii sugay bay tashbiihiina ka tabarru'een oo ka beri noqdeen. Xataa alashaacira walmaturiidi waa ka beri noqonayaan. In lafdigu iswaafaqayana waa garanayaan. Yacni qadar keensanaya fahmulmacnaa weliba inuu jirana waa garanayaan. Laakiin mid walba khasaa'istii ayaa ku ladhan. Sifada makhluuqa khasaa'istii makhluuqu lahaabaa ku ladhan. Sifada khaaliqana khasaa'istii uu khaaliqa u sugnaaday ayaa ku ladhan. Saas aawadeed tashbiih maaha. Sida taasi aynay u noqonayn acraad ay ku bannaan tahay wixii sifada makhluuqa ku bannaanaa aynay u noqonayn, ayaa waxa bannaan wejiga Ilaahay iyo yadaynka Ilaahay iyo indhaha Ilaahay in la yidhaahdo ajsaam ma aha, yacni makhluuqa la mida, laysat ajsaaman yajuusu calayha maa yajuusu calaa sifaati almakhluuqiin. Qaacidadani waa qaacidada culamada qaarkood ay yidhaahdaan markay cabbirayaan alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Oo sifaatku waa baab keliya, sifaatullah waa baab keliya. Baabkaa keliya dariiqaa la wada marinaya. Sida nusuusaha ku soo aroortay sifaatka aayaadkii axaadiistu sifaatkay sheegayaan la sugaayo lafdan wa macnan, tashbiihana laga nafinayo, daahirkeedana aan laga leexinayn. Daahirka lagu xambaarayana waa daahir laa'iq billaahi ah, waa daahir Ilaahay u habboon oo makhluuqa aanu la wadaagin oo Allah u gaar ah. Ayaa sifaadka kalena markaysaa saasaa laga odhanaya. Nooc tanaaquday noqonaysaa sifaadka qaar in la sugo, yacni qaarna marka waxa weye la diido, iyadoo intaba samcigu ku soo arooray, yacni intuba waxyigu ku yimi. Maxaa keensanaya tan in la yidhaahdo sideedaan u sugaynaa, tanna caqligaynu ku nafinaynaa? War ma daliil waxyi oo nafinayaad haysaa? Baabkani waa baab ghaybi ah. Sifaatullah, Allah waa ghayb, aladiina yu'minuuna bilghayb. Sifaatka ilahay in la rumeeyo ghaybkii oo la rumaynayo wey. Ghayb mar hadduu shaygani yahay, caqligu wax walba ma gaari karo, wax walba ma soo ogaan karo, waa maxduud, waa xadidan yahay, waa qaldami karaa, waa gefi karaa, cuquushu waa iskhilaafsan tahay. Yacni in mucayana ayuu markaa wax ka garan karaa. Yacni waxa weeye wixii intaa ka dambeeya dee isagu keligii iskama haleeli karo, iskama garan karo. Ya haddii masalan loo sheegi lahaa, yacni dadkii waxa weeye inaga horreeyey haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa qarniyadii dhexe la odhan lahaa waxaa jira wax samada duula oo dadka qaada ayaa jira oo bini aadamku sameeyaan oo diyaarada la yidhaahdo oo waxa weeye alaabtaa lagu guranaya, dadkaa koraya caynkan, yacni qof baa wada, hawaday duulaysaa, wakhti yar bay kugu geynaysaa min beled ilaa beled wa min qaara ilaa qaara ayay kugu geynaysaa. Say u qaadan lahaayeen dadku? Waxay soon lahaayeen walmala macquul maaha. Ka kaalayba intaa qarniyadii dhexe wakhti fog, waxa weeye 200 sano ka hor ama 300 sano ka hor haddii la odhan lahaa waxaa jira yacni waxa weeye qofka jooga qaaradaha kaa fog jooga, adduunyada darafkeeda kale jooga, cidhifyada adduunyada ama qaaraadka kala duwan, Australia iyo Maraykan dadka jooga, ya iyo waxa weeye dadka markaa yacni jooga Hindiya ama jooga waxa weeye markaysa marka Afrika, waxa weeye waxay ku wada xidhiidhayaan moobillo bahale la yidhahdaa jira oo telefoonna ah oo waxa weeye maqal iyo muuqaal ah, qofka aad arkayso isagoo markaa kula hadlaya, codkiisana isla markiiba aad maqlayso, si laba qofoo wada fadhiya u sheekaysanaysaan oo maqal iyo muuqaal ah. Waxay is odhan lahaayeen macquul maaha. Dee iminkana waxaa la ogyahay inay macquul tahay, inay waaqic taho la arkaayo. Hadda ma aragtaa ayaa markaa maantana yani waa shay markaa la wada garanayo, waa macluum liljamiic. Marka dee caqliga wakhtigaa joogay waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay odhan lahaayeen macquul maaha. Waayo bini aadamku waxa uu arku ku xidhan yahay. Sababtu maxay tahay? Caqligan waa xadidan yahay. Caqligu xagguu wax ku ogaadaa? Dariiqa ogaalkiisu dee samcigiiyo basarkaa ka mida. Muxuu ka warqaatay, muxuu arkay, waxaanu arkin muxuu markaa qiyaasi karaa in wax ka badanna jiri karaan ilaa intii wuxuu maqlee ka sheeko qaatay Ilaa intee buu qadari karaa? Yani waxa weye waxyaalaha noocaas oo dhan waa waxyaalo yacni waxa weeyaan qofkii garashadiisii bay ku xidhantay. Caqligu markuu leeyahy waxaan suuragal ma aha, aqoontiisay ku xidhantahay iyo garashadiisa. Aqoontuna marna waa kobocdaa, marna hoos bay u dhacdaa. Waxaa dhici kartaa wakhtiga soo socda inay waxyaalo waxaan ka sii cajaa'ibsani soo baxaan, oo maanta wax la isleeyahay suuragal maaha, in beryo soo socda la yidhahdo waa suuragal baa dhici karta. Waxaynu uga jeednaa yacni baabkani sifaadka Ilaahay waa baab ghaybi ah. Caqligana qaybka ma oga, waxa dhici doona kama warqabo, ma garanaayo. Iminka geeri inay jirto wuu garanaya, laakiin goortuu dhimanaya ma oga. Waxaa laga yaabaa qofku xanuun xataa uu daweyn jiray dhakhtarku intaasuu qof ka daweeya laga yaabaa isagoo inuu dhinto. Yani waxa weeye waxyaalaha qaarkood baa yani isagoo yaqaanay xataa waqtiyada qaar laga indhasaabaa oo si kale ay u dhacdaa. Waxyaalaha qaarna marka horeba ma ogaba. Ruuxdii waxay tahay ma garan karo, kama jawaabi karo. Ashyaa badan baanu fasiri karin, ashyaa badan baanu haleeli karin, siduu ku dhacday aanu garan karin. Marka inuu yidhaahdo waxyigu arrinka uu sheegay oo sifaadka Ilaahay ah caqliga miisaan ahoo xukumaya, oo kee la socodsiinayaa sidiisa lagu socodsiinayaa, kee laga duwayaa, kee la diidayaa, kee la aqbalayaa, dee sax noqon mayso, sax maaha. Caqliga xaakim ma noqonaayo cala alkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada mid xukumaayo noqon maayo, mid xukumaya ma noqonayo. Yacani kitaabkani waa kitaab looma keenin inuu halxidhaalayaal noqdo, alghaaz ma aha iyo halxidhaale, waa tibyaanan likulli shay. Yani waxaa kitaabku yahay mid shay walba caddaynaya. Nebigana waxaa loogu soo dejiyey si uu caddeeyo. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wax walbana waa caddeeyey. Waatay marka waxa weeye a'immada qaarkood ay yidhaahdeen ma suuragal aha nebigu calayhi salaatu wasalaam istijada inuu caddeeyo, haddana waxa weeye aanu tawxiidka caddayn ma dhici karto. A'immadii shaaficiyada sheekh ka mida, Abulcabaas ibnu Surayj, wuxuu yidhi ma suuragal aha nebigu calayhi salaatu wasalaam istijada iyo sida loo istijoonaayo iyo aadaabta lala imanaayo marka la istijoonayo inuu caddeeyo, haddana tawxiidkii aanu caddayn ma suuragal aha bui, waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Salmaan markuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa, callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a, nebigiinnu wax walba waa idin baray, kulay ku tahay sida xaajada loo gudanayo, sida korka u fadhiisanayo iyo siduu markaa waxawan yani isaga maydhaayo, saasuu xataa idin baray. Markaasu ajal, haa, waana baray shay kasta, xata alkhiraa'a, waayo wuxuu na baray markaanu istijoonayno inaana midigta ku istijoon, akramakum allah, saddex dhagax wax ka yarna aanaan isticmaalin, midigtana aanaan ku qaban. Marka kulla shay buu baray xata alkhiraa'a, haddana tawxiidkii baanu bayaamin iyo sifaatkii Ilaahay sida xaqu ayuu yahay. Wax dhici kara maaha. Haddii ta'wiil waajib yahay nebigu waa caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahy inuu ka dibdhigaa ma bannaana, ijmac bayna ku bannaanayn. Sheikhu waxau yihi raximah ullah, wa hada huwa almadhab aladii xakaahu alkhataabiyu wa ghayruhu min asalaf. Kani waa madhabka ay soo naqliyeen ee ka xikaayoodeen Khataabi, sheikhii la odhan jiray culammadii qarniga afraad ka mida, shuraaxulaxaadiisna ka mida, waana min culamaa'i shaaficiya, culamadii muxadisiinta ee shaaficiye ayuu ka mid ahaa. Cumar bnu Khataab walaalkii baa loo nisbeeyaa baan filaya, Khataabi, Zayd ibnu Khataab in ayuu ku abtirsadaan filaya. Xakaahu alkhataabiyu waghayruhu min asalaf, Khataabi iyo khayrkii oo salafka ka mida ayaa markaa ka xikaayoodoo sheegay. Wa calayhi yadullu kalaamu jumhuurihim, sidaana waxaa ku tusinaya badankoodu siday yidhaahdeen, hadalkoodaa ku tusinaya, hadalkii badankoodaa ku tusinaya. Wa kalaamu albaaqiina laa yukhaalifu, jumhuurkii salafka hadalkoodii baa ku tusinaya. Wa kalaamu albaaqiina laa yukhaalifu, yacnii culammada kale salafkaee baaqiga ah ee jumhuur marka uu yidhi ka soo hadhayna hadalkoodu khilaafi maayaan. Wa huwa amrun waadix, waa arrin cad. Fa ina sifaati kaadaat, waayo sifaatku daataday la mid ahaato. Fakama ana daata Allaahi haabitatun xaqiiqatan min hayri an takuuna min jinsi almakhluuqaati, fasifaatuhu haabitatun xaqiiqatan min hayri an takuuna min jinsi sifaati almakhluuqaat. Sida daatada Ilaahay ay u sugan tahay xaqiiqa ahaan, min hayri an takuuna min jinsi almakhluuqaati, iyadoo aan Jinsiga makhluuqaadka aan ka mid ahayn. Fa sifaatuhu haabitatun xaqiiqatan, sifaatkiisuna waa sugantahay, xaqiiq ahaan bay u sugantahay, min hayri an takuuna min jinsi sifaati almakhluuqaat. Waxay sifaatka ilaahayna sugan yihiin oo xaqiiq ahaan u sugan yihiin sifaatka makhluuqaadka iyagaan la jinsi ahayn oo la nooc ahayn ee ka duwan. Faman qaala laa acqilu cilman wa yadan ila min jinsi alcilmi walyadi almachuudayni, ku kastoo yidhaahda laa acqilu cilman, anigu garan maayo, weelayn maayo ama fahmi maayo cilmi wa yadan iyo gacan, ila min jinsi alcilmi walyadi almachuudayni, yacnii cilmiga iyo gacanta la yaqaan noocooda mooyaane. Bimacnaa gacmahan arkay iyo cilmiga aan aqaanno noocaasun baan garanayaa, cilmiga makhluuq iyo gacanta makhluuqun baan garanaya fi shaahid waxaan ku aqaanno. Qiila lahu, waxaa lagu odhanaya jawaabu shartigii weeyaan, fa kayfa tacqilu daatan min hayri jinsi dawaati almakhluuqiin, oo sidaad u caqliyaynaysaa u garanaysaa daato min hayri jinsi dawaati almakhluuqiin, dawaadka makhluuqaadka aan la nooc ahayne ka duwan. Daatooyinkaa taqaanba soo maaha daatooyinkan makhluuqa ah yaa haddana daato ilaahay u diidi mayse oo odhan mayse ilaahay daata uma sugna, adoo garanaya inay makhluuqaadka daatooyin u sugan yihiin baad allahna daata u sugaysaa. Daataduna waa xaqiiqatu shay ee la yidhahdo daatu kada iyo duu kada la yidhaahdo waa xaqiiqatu shay weeye. Sidaad allah daata ugu sugayso aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahaynoo shabbahaynin, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanaynin daatada ilaahay, saasoo kalena sifaad ugu sug aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkoodiiyo qaabkoodana aynaan garanayn. Waa qaacidada ay culammadu yidhaahdaan, Khataabi laftiisuna waa sheegay, waa qaacidada ay culammadu yidhaahdaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanayaa waxa daatada laga yidhi, oo sida allah daata loogu sugayo dawaadka makhluuqaadka aan la mid ahayn baa sifaatna loogu sugaya aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayn. Khataabi muxuu ka cabbiray? Wuxuu ka cabbiray sifaadka ilaahay markuu sheegaayey, yacni daatada ilaahay waa yani waxa weye waa isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Kadalika sifaatka ilaahayna waa isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Marka daatada ilaahay loo sugo dee kayfiye mucayana lama sugin, ee waxa weeye inay jirto baa la sugay, laakiin taxdiid laguma samayn, kayfiye mucayanana lama sheegin, lamana caqiidayn. Hadda marta saasoo kalea waxay yihiin sifaadka ilaahay la sugayaa isbaatu wujuudin laa isbaatu taxdiidin wa takyiif, saasuu markaa odhanaya. Wa min almacluumi ana sifaati kulli mawsuufin tunaasibu daatahu wa tulaa'imu xaqiiqatah. Waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mid ah anna sifaati kulli mawsuufin, mid kastoo la sifeeyo sifaatkiisu, tunaasibu daatahu waxay u munaasib tahay daatadiisa, wa tulaa'imu waxay waafaqaysaa xaqiiqatahu, xaqiiqadiisay waafaqaysaa. Faman lam yafham, ku kastaan ka fahmin, min sifaati rabbi, sifaatka rabbi, alladii laysa ka milihi shay, rabbigaasoo alladii kaasoo laysa ka milihi shay wax la midi aanu jirin, ilaa maa yunaasibu almakhluuq, wax makhluuqa munaasib u ah mooyaane wax kale aan sifaadka ilaahay ka fahmin, faqad dalla fii caqlihi wa diinih, waa anbaday oo waa lumay caqligiisii iyo diinkiisiiba, yacni waa ku anbaday, waxaan xaq ahayn oo sax ahayn ayuu caqiideeyo raacay, waa anbaday. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa marka sifada allah loo sugayo waa sifo ilaahay laa'iq u ah, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynidiisa, yacni waa sifo munaasib ilaahay u ah, waa sifo aan awal lahayn, waa sifo qadiime ah, qadiimatun bila ibtidaa. Sida makhluuqu bilow u leeyahay bilow male, sida makhluuqu dhammaad u leeyahay dhammaad iyagu male, ma baaba'ayaan. Waa sifa kaamila, kamaalkii waxa weeye waa dhammaystiran tahay. Yacnii sifaadka makhluuqa waxaa ku sugan naqs, laakiin sifaatullaahi waa kaamila, ya waa kaamila, waa dhammaystiran tahay. Sifaadka ilaahay waa sifaat aan cid ilaahay siisay jirin, cid ugu tafadushayna ayna jirin ee u sugnaatay isaga, khaasna u ahaatay. Laakiin sifaadka makhluuqu intaa waa ka duwan yihin. Marka makhluuqana sifaadkiisu waxay u munaasib yihiin cajsigiisa iyo dacfigiisa iyo maxduudnimadiisa uu maxduudka yahay bay munaasib u yihiin. In mucayanu wax ka arkaya, in mucayanu wax ka maqlaya, in mucayanu wax ka garanaya, wax walba ma garanaayo, wax walba ma oga, wax walba ma arkayo, wax walba ma maqlayo, wax walba ma awoodo. Hadda maarata Wahaakada. Ta kale, sifaadka makhluuqa yaa ku deeqay? Dee Allah baa ku deeqay. Wa callamaka maa lam takun taclam wa yucallimukum allah wattaquu allah. Allah ka baqa, wa yucallimukum allah. Allah baa idin baraya. Ka wax bara waa Allah, ka cilmiga markaad ku deeqay waa Allah, ka markaa waxaway cid kastaba abuuray waa Allah. Faaqidu shay laa yuctiih. Kaan shay hanani dee ma bixiyo. Xayaato midaan u sugnaan dee miyay dhici kartaa kamaal midaan lahayn inuu kamaal ku deeqo oo kamaal bixiye? Ma awoodi karo. Cidda kamaal ku deeqday waa inay kamaalkaasi uu sugan yahay biakmala minhu, si ka dhammaystiran badan waa inuu uga sugan yahay, si ka dhammaystiran badan waa inuu uga sugan yahay. Wma axsana ma qaala bacduhum ida qaala laka aljahmiyu kayfa istawaa wa kayfa yanzilu ila asamaa'i addunya wa kayfa yadaahu wa naxwa dalik, faqul lahu kayfa huwa fii nafsi. Wama axsana maa qaala bacduhum, maxaa ka wanaag badan kay yidhaahdeen qaarkood, yacni shayun cadiimun axsana maa qaala bacduhum, shay weyn baan wanaag badnaysiiyey hadalkay yidhaahdeen qaarkood. Idaa qaala laka aljahmiyu kayfa istawaa, hadduu jahmiga kugu yidhaahdo kayfa istawaa, siduu Ilaahay istiwaagiisu yahay, kayfa istawaa wa kayfa yanzilu ila asamaa'i addunya wa kayfa yadaahu, yacni sidee buu u soo degaa, sidee baa markaa gacmihiisu yihiin, wa naxwa daalika, iyo hadallo la midkaa hadduu kugu yidhaahdo, faqul lahu kayfa huwa fii nafsi, waxaad ku tidhaahdaa, ku xujaysaa sidee daatadiisu ay tahay oo isagu uu yahay, sifadiisu say tahay markuu kugu yidhaahdo sidee uu isagu yahay, waxaa yacnii loo odhanayaa tan xujayn buu u odhanayey oo garanaya inaanu markaa sheegi karayn kayfka uu markaysaga waxa daatada Ilaahay ay tahay ama sida uu Allah yahay inaanu shakhsani ka warrami karin waa uga jeedi. Laakiin waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye in isaga lagu xujeeyaa looga dan leeyahay. Hadalka ka dambeeyaana caddaynaya, hadalka ka dambeeya ayaa caddaynaya. Fa idaa qaala laka, markuu kugu yidhaahdo laa yaclamu maa huwa ilaa hu, hadduu kugu yidhaahdo, wuu kugu odhanayaaye laa yaclamu maa huwa, ma oga, maa huwa muxuu yahay, ilaa huwa isaga mooyaane cid kale ma oga, hadduu sidaa kugu yidhaahdo, wa kunhu albaari ghayru macluumin lilbashar, xaqiiqada Allah khaaliqa xaqiiqadiisu, yacnii daatadiisu siday tahay iyo xaqiiqadeedu ghayru macluumin lilbashar, Allaha la garanayo, laakiin xaqiiqatu daatihi yacni makhluuqu ma garanayo, kayfka uu ku sugan yahayna garan maayo. Wa kunhu albaari, xaqiiqada Ilaahay iyo daatada Ilaahay ghayru macluumin lilbashar, waa mid marka basharku aanu garanayn. Markuu sidaa kuugu jawaabo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa faalcilmu bikayfiyati asifati mustalzimu lilcilmi bikayfiyati almawsuuf. Faalcilmu, garashada la garto, bikayfiyati asifati, sifada kayfiyadeeda iyo sida ay tahay la gartaa, hee mustalzimun lilcilmi bikayfiyati almawsuuf, wuxuu laasimsanayaa garashada la garanaayo la sifeeyaha kayfiyadiisa iyo sida uu yahay. Marka maadaama la sifeeyaha kayfiyadiisa aan la garanayn, sifadiisu kayfiyaday tahayna in la gartaa ma suuragal aha. Oo keebaa horraynaysa in kayfiyada la sifeeyaha la garto iyo in sifadiisu kayfiyadeeda la garto? Yacni marka hore in markaa kayfiyada daatadu in la garto ayaa ka horraynaysa yacni markaa sifadiisu kayfiyada tahay. Shay haddaad taqaano kayfiyada daatadiisu siday tahay, sifadiisu kayfkay tahayna waa dhici kartaa inaad garato. Laakiin shay aanad garanaynin ee asal ahaanba kayfiyada daatadiisa, sifadiisu kayfkay tahay inaad garataana ma suuroobi karto. Hal arrin waa lagu garan kari lahaa hadday dhacdo, inuu Allah inooga warramo kayfka uu yahay oo sifaatkiisu yihiin, kayfiyadii saasay tahay. Saas aawadeed salafka qaarkood maxay yidhahdeen? A'immada qaarkood kutubul ictiqaadna ay ku qoreen, a'immadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen cilmulghaybka inta laynooga sheegay bes baynu ka garanaynaa. Allah inoo sheegay annahu istawaa cala alcarshi inooma sheegin kayfa kaana istiwaa'uhu. Ilaahay inoo sheegay annahu istawaa cala alcarshi, inuu carshiga ka korreeyey, istiwaagiisu kayfkuu yahay inooma sheegin. Cilmulghaybkana waxaynu kaga kaaftoomaynaa, ka garanaynaa bes inta laynooga sheegay, intii kale waa ka gaabsanayna, intii kale waa ka gaabsanayna.
Faqul lahu faalcilmu bikayfiyati sifati mustalzimun lilcilmi bikayfiyati almawsuuf, fakayfa yumkinu an taclama bikayfiyati sifati almawsuufi? Say u dhici kartaa, say u suuragal tahay an taclama inaad ogaato bikayfiyati sifati almawsuuf, la sifeeyaha sifadiisa kayfka ay tahay iyo qaabka ay tahay inaad garataa, say u dhici kartaa? Walam taclam kayfiyatahu, walxaal lam taclam adigaan ogaanin kayfiyatahu, qaabka markaysa markaa uu la sifeeyuhu yahay oo daatadiisu tahay adigaan ogaan, inaad sifadiisu kayfkay tahay inaad ogaataa ma dhici karto, khayr mumkin. Wa inamaa tuclamu addaatu waasifaatu min xaysu aljumlatu cala alwajhi aladii yenbagii lah. Wa inamaa tuclamu waxaa la ogaadaayoo la gartaayoo qura addaatu daatadiiyo wasifaatu sifaatkaba min xaysu aljumlatu xagga jumladu ka xasilaysa marka laga eego. Xaysu waxaa loo idaafeeyaa jumlo, jumla loo idaafeeya, walaa yudaafu ila ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal. Yacni waxa weeye jumlo waxaan ahayn looma idaafeeyo. Saas aawoodee isim mufradi hadduu daba dhaco waa la godaa, min xaysu aljumlati la odhan maayo siday jamaahiiru nuxaati mareen, ya min xaysu aljumlatu baa la odhanaya. Alele Kisaa'i baa meel kale isagu maray oo jamaahiirta carbeed khilaafay, jamaahiirta culammada, oo yidhi waxa waa loo idaafayn karaa mufradna. Marka sida jamaahiiru nuxaati ay qabaan waa in marka aan loo idaafayn karin. Ismka ka dambeeya maxaa lagu gudaya? Faacilnimaa lagu gudiyo, ficil baa loo qadariy. Min xaysu taxsulu ljumla ama yaxsulu jumla, halka jumladu ka xasilayso in la garto. Wa inamaa tuclamu addaatu wasifaatu min xaysu aljumlatu, ay min xaysu taxsulu jumla, halka jumladu ka xasilayso macnaha guud baa la garanaya, cala alwajhi aladii yenbagii lahu, oo loo garanayo weliba loo aqoonsanayo, yacni loo rumaynaayo sida Ilaahay u habboon, oo ka gaabsi baa ku jira. Ya kayfiyadii baa dee laga gaabsanaya oo layska ilaalinaya kayf mucayana in la sheego ama la caqiideeyo. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, waatay culammadu yidhahdeen, sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma oga. Bal hadihi almakhluuqaatu fi ljannati qad habata can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu qaal laysa fi ljannati mima fi ddunya ila alasmaa. Yacnii wuxuu haddaba kuu keenay wax kale uu doonaayo inaad markaa ku fahanto oo taqriiban lilafhaam, fahmadaa loo soo dhoweynaya. Wuxuu ka hadlayey baabkii sifaatkii Ilaahay. Dabeedna wuxu uhi makhluuqaadka qaarkood baabaanad garanayn kayfka yihiine, saad u hawaysanaysaa inaad markaysa waxaan Allah qaabku yahay iyo sifaatkiisu qaabka yihiin inaad garato, haddii makhluuqii aanad garan karin kayfka uu yahay bacdu almakhluuqaat, adoo garanaya inay jiraan oo sugistaa sugaysae caqiidaynaysa ay tahay min xaysu aljumla ee kayfiyad mucayana aanad u garanayn. Haddii makhluuq caynkaa yahay, yaa maxaad u malaynaysaa khaaliqii makhluuqaadkaa jirsiiye abuuree makhluuqaadkao dhanna wada abuuray, wada arsaaqaye, wada ogaa, ee shay shay aanu ka mashquulinayn? Maxaad isagana mooday? So cala sabiil awlaa maaha inaad garan weydo kayfkiis. Ama bal haadihi almakhluuqaatu makhluuqaadkan fi ljannati jannada gudaheeda marka waxaa ku sugan, ama xaalay jannada gudaheeda ku sugan yihiin, qad habata waa bacdi makhluuqaadka ka mida, waa makhluuqaadkii o dhan maaha. Waa dhici kartaa inaad marka almakhluuqaatu aad ka dhigto taabic, aad cadfu bayaan ama bedel ka dhigto. Bal haadihi tan almakhluuqaatu makhluuqaadka ah fi ljannati jannada gudaheeda ee ku sugan, qad habata can ibni Cabbaasin, lagu abuurayna waa dhici kartaa inaad tidhaahdo lagu abuuray jannada gudaheeda, dabeedna qad habata aad ku khabarto. Qad habata waxaa ka sugnaaday can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas, annahu qaal inuu yidhi laysa fi ljannati mima fi dunya ila alasmaa. Wuxuu yidhi jannada kagama sugna mima fi dunya waxaa adduunyada gudaheeda ku sugan ila alasmaa'u, magacyada mooyaane wax kale kagama sugna. Laysa fi ljannati jannada kagama sugna mima fi dunya waxaa adduunyada ku sugan ila alasmaa, magacyada mooyaane wax kale kagama sugna. Laysa fi dunya mima fi ljannati ila alasmaa, sidana waa loo soo naqliyey, waa isla macne. Adduunyada kagama sugna waxa jannada ku sugan magacyada mooyaane wax kale kagama sugna. Xadiiska waxaa soo wariyey xadiiska mawquufka ah ee Ibnu Cabbaas, Ibnu Jariir iyo Abu Nucaym iyo Xaakim laftiisa baan moodaya inuu soo wariyey. Calaa kulli xaal Sheekh Albaani wuu saxiixinayaa oo silsilatu xadiis saxiixa wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa jayid, saasaan filaya inu odhanaya. Cala kulli xaal wuu quweynaya.
Culamada kalena waa quweeyeen. Waqad akhbara allahu annahu laa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Waqad akhbara allahu, Allah waa ka warramay, annahu laa taclamu nafsun, inaan nafna ogeyn, annahu sha'niye laa taclamu nafsun, nafna inaynay ogeyn, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyun, indhaqabowsi ah, wax indhuhu ku farxaan ah, nafna inaynay ogeyn Allah waa ka warramo, waa sheegay. Wa akhbara anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna wuxuu ka warramay ana fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar, inay jannada ku sugan tahay maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegina aynay maqal, walaa khatara cala qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Wuxuu u keenay si uun marka waxa weeye uu siyaaqa hadalka ku darsanayo oo naskii aanu keenin ayuu marka u keenay. Oo xagga hore wuxuu ku tilmaamayaa markuu yihi waqad akhbara allahu annahu laa taclamu nafsun, aayadduu ishaaraya, aayaddii suuratu sajda, falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafna ma oga wixii loo qariyo indhaqabowsi ah oo lagu farxo, oo bimacnaa jannada loogu diyaariyey oo wanaagga lagaga abaalmarinayo, naf ogi ma jirto. Bimacnaa kayfkeeda iyo qaabkeeda ma oga naciimkaasi ay yihiin. Halkan kalena wuxuu ishaaraya wa akhbara nabiy sala allahu aleyh wasalam ana fi ljannati maa laa caynun ra'at. Markaad akhbaraaddeed tidhaahdo qaala aanaad sheegin annaad odhanaysaa si aad u waafajiso. Naskii xadiiskana lafdan uma soo naqlin. Waayahay, xadiisul qudsiga buu ishaarayaa inuu Allah u yidhi acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Allah baa wuxuu yidhi addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan ili arkin, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Yacni saasaan u diyaariyey. Adduunyada waxyaala la magaca waxa jannada ku sugan waa yaalliin, hadday tahay khamri iyo biyo iyo yacni malab iyo yacni waxa weeyaan caano iyo sariire iyo firaashye iyo yacni midho iyo yani waxa weeyaan ashyaada noocaasi waa ashyaa marka waxaa jira adduunyada markaysaa wax la magaca ku jira oo ku sugan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa farqi weyn baa u dhexeeya. Aad bay u kala tegan yihin oo u kala duwan yihin, aad iyo aad ayay u kala duwan yihin. Marka walaa khatara calaa qalbi bashar, dhegima maqal baa la yidhi, bimacnaa siday tahay haddii loo sheegi lahaa aad uma fahmayn, laakiin waxa weeye xoogaa waxa ka dhaxeeya waxay keensanayaan fahma almacna, laakiin haddana lama mid aha, iyadoo naciimka jannadu aanu naciimka adduunyada la mid ahayn oo dee lagaba nafiyey marka inay arkeen ama maqleen ama qalbigooda ku soo dhacday, dee haddana waxa wey inay la macno yihiin, qadru mushtarakna jiro, waa la garanaya. Yani marka la yahay casal waa la garanaya wuxuu yahay, yani waxa weeyaan waa filjumla waa la garanaya, ha kala duwanaadaan, ya filjumla waa la garanaya. Marka xuurulciin baa ku sugan oo waa dumar caynkaasoo qurux badanoo kada ah oo sifaadkaa leh, waa la garanaya, laakiin dumarkii adduunyada lama mid ah. Firaashye marka laynoo sheego saasi laeg, midho marka laynoo sheego saasi laeg, yani waxa weye marka laynoo sheego anhaar saasi laeg, marka gurya laynoo sheego saasi laeg, marka laynoo sheego luul iyo dahab iyo fida iyo ashyaadaas iyo maryo xariir ah, waxa weeye waa ashyaa yani la fahmaayo nowcan maana wax waa ka dhaxeeyaan yani lafdiga, maadaama qadarka ka dhaxeeya uu iska yar yahay, waxaa laga soo qaaday sidii waxaan jirin oo kale. Markuu leeyahy laysa fi dunya mima fi ljannati ila alasmaa, adduunyada kagama sugnaa waxa jannada ku sugan magacyada mooyaane, magacyadun baa kaga sugan. Nowcan maa in wax ka yaro dhexeeyaan waa jirtaa, laakiin waxa ka dhexeeya iyo waxay la kala khaas yihiin waxa badan waxay la kala gaar yihiin, maadaama waxay la kala gaar yihiin ay badan tahay, waxaa laga soo qaaday kaannahu wax kale aanu ka dhexayn. Laakiin qadarka fahma almacnaa keensanaya waa qadarka alqadru mushtarak, alqadru mushtarak waa ka keensanaya bayan fahmu almacna. Haddii asmaa cusub loo yeeli lahaa, aan magacyadan loo yeeli lahayn, oo la odhan lahaa naciimka jannada yaalla waxan baa ka mida, waxan baa ka mida, waxay soo lahay wuxu waa maxay? Laakiin wixii inuu wanaag yahay oo naciim yahay oo kadaa yahay maxay ku fahmayaan? Munaasabada waxaan ka dhaxays, munaasabada ka dhaxaysa, faariq weyn iyo bown shaasica ha u dhexeeyo, aad iyo aad ha u kala taganaadaan, haddana waxa weeye markaa qadarka ka dhaxeeya waxay keensanaysaa fahma almacna, macnaha in la fahmo. Shay aanad garan imika haddii lagu sheego lagu yidhahdo haddaad waxa waxaa samayso waxaasaa lagu siinaya, ataa wuxuu waa maxay? Dee wixii inaad garato waxan inuu wanaag yahay oo markaysaa shay qaaliya yahay waxay ka qayb qaadanaysaa inaad marka waxaan yani wixii ku dadaasho. Laakiin haddaanad fahminba waxan inuu wax qaaliya yahay, yani waxa weeye dee waxa laga yaba saa inaad ugu dadaalin.
Hadii lagu yahay imika dheeman baa lagu siinaya, dheemanta aanad garanaynba. Waa tiraa dheemant waa maxay? Waa dhagax. Ama dhagax baan anigu hadduu isku mashquulinaya. Waa dhagxan yaryar marka lagu yidhahdo oo kale, yacni markaa saasoo kale la yidhahdo, ama la waa bir yar oo kale lagu yidhahdo. Macaadinta qaarkood marka lagu sheegaayo aad tidhahdo waa bir yar ama lagu yidhahdo ama wax la mida. Laakiin marka dee waxa taqaano lagu sheego way ka duwan tahay. Haddii dahab baa lagu siinaya, dahabkiida waa la yaqaanaa. Marka calaa kulli xaal ashyaada naciimka janne ee loo sheegayo fahamkii waxa ka qayb qaadanaya waxyaalaha yaqaaniin. Marka xuuralciin loo sheego, xuuralciinta dumar bay adduunyada ku yaqaaniin. Marka dumarkii adduunyada ay yaqaaneen markale way ka sii qurux badan yihiin, waa ka wanaag badan yihiin, oo sidan iyo sidan bay yihiin, oo sifaadkooda kayta wa kayta waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ka mida marka la yidhahdo, dee waa ka sii duwanta. Waayahay. Faida kaana naciimu aljannati wa huwa khalqun min makhluuqaati illahi kadalik. Jannadiina hadda wax badan bay koobsanaysaayo. Haddii la yidhahdo sawtaniyo Aadam jannada lagu abuuray, sawta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jannada markiisa waxaan yani markaa uu la geliyey leylat alisra walmicraaj, maxaa macnahani noqonayaa? Yani sawta marka waxa weye daaha looga qaaday jannada oo maa min shayin lam akun uriituhu ila ra'aytuhu fii maqaami hada xata aljannata wannaar. Waxaa la odhanayaa waa min xaysu aljumla, laakiin tafsiilan markaysaa shay wal oo ka mida inuu markaysa markaa bidaat bidiqa inuu gaar u ogaa marka ka dhalan mayso. Ta kale jannada waa la siyaadiya, waxbaa lagu taraa, wa qaabil liziyaada. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, yani shay aan xaasil ahayn bay markaysaa dalbanaysaa, waa in loo fulinaya. Dikri kastoo la yimaado iyo tasbiixo kastoo la yimaado soo wax cusub markaa jannadii laguma kordhinayo. Wahaakada qaacidadu somaha ashayu maca hayri hayruhu laa maca hayri. Shayga oo wax kale weheliyaan waa ka duwan tahay shaygaan wax kale wehelin. Oo marka majmuuca markaysa waxaan yani shayga haddii wax ka mida aan la arkin in la helo shaygaa maad arag, waa ka rumoobi karta. Riwaayaadka xadiiskana riwaayo ka mida waxa ku soo aroortay bal hama talactum calayh, intaad taalacateen marka laga reebo. Faida kaana naciimu ljannati wa huwa khalqun min makhluuqaati illahi kadalik. Faida kaana markuu ahaaday naciimu ljannati, naciimka janno, wa huwa khalqun min makhluuqaati illaahi weeyaane, waa makhluuq makhluuqaadka ilahay ka mida naciimka janne. Kadaalika sidaa la soo sheegay markuu ahaaday, waa kaanada khabarkeedi, ay mila dalik. Fama dannu bilkhaaliqi subxaanahu wa tacaala, maxaad khaaliqii ka malaynaysa? Makhluuqii baad kayfkiisa garan kari weyday ee makhaaliqa kayfkiisaad garan kartaa? Khaaliqii makhluuqa abuuray miyaad kayfkiisa garan kartaa? Ma suuragala. Horta garo makhluuqa kayfkiis. Markaad makhluuqaadkao dhan kayfkooda garato, markaasaad dee isweydiin kari lahayd inaad kayfka khaaliqa garato. Laakiin saad u hawaysanaysaa inaad kayfka khaaliqa garato adigoo aan makhluuqaadka ilaahay qaarkood kayfkooda garanay? Marka kadalika waxa weeye waa ay mila dalika, waa khabarkii kaanada weeye. Calaamada tarqiimku fawaa'idkay leeyihin waxaa ka mid a fahamkay sahlaan. Iminka haddii calaamada tarqiimka uu sheikhu si fiican u dabaqaayo, muxaqiqa ahee kitaabka soo taxqiijiyey, wuxuu qori lahaa laba jiitinood buu hareeraha ka marin lahaa, wa huwa khalqun min makhluuqaati illaah, jiitin ka horraysa iyo lafduljalaalaha jiitin ka dambaysa. Waxaa la garan lahaa markaa muctarida inay tahay muctarida. Kadalika markaa gaar baa loo saari lahaa, gaar ayaa loo saari lahaa. Marka fahamka waa ka qayb qaataan calaamatu tarqiimka, waa muhim. Saas aawadeed dadka wax qoraya waxay u baahan yihiin calaamatu tarqiimka inay si fiican u dabaqaan. Mawdica shay walbaa la qorayo, halka la qorayo ee la dhigayo waa inay bartaan inta meelooda la dhigaayo ee lagu qoro, waana inay dabaqaan oo fuliyaan wax kastuu qorayo. Waa inayna odhan markaysa waxaan yani wax markaan muhima qoraya uun oo yani markaa dad badan aan ugu talagalay inaad taalacdaan baan calaamaadka u samaynaya, lakiin haddaan nafteeda wax u qoranaya maya. Waa inuu ka caado yeeshaa mar kastuu wax qorayo inuu calaamaadkan kaga shaqaysiiyo. Yani waxa weeye fahamkay ka qayb qaadanayaan, anaaqada iyo quruxda waxa la qorayana waa ka qayb qaadanaya. Shaygu hadduu calaamaadka tarqiimkii leeyahay wuxuu noqonaya shay qurxoon, lakiin hadduu calaamaadkii ka maran yahay ama calaamaadkii aan la dabaqin waxa weye ma qurxonaanay. Ta kale faham qaldan baaba laga fahmi karaa. Calaamatu tarqiim la qalday baa la yidhi ayaa markaysaa qof u dhintay oo loo dilay. Qaraa'ibta kama mid ah. Naf baa u baxdaa la yidhi, calaamatu tarqiimkaa la qalday, meel khaladaa la dhigay, markiisa waxaan dhibicdii la dhigay, dabadeedna markaa fahamkii waa isbedelay, hadalkiiba sidii la doonaya cagsigiisu noqday. Ninkii la doonayey markaysaa in la cafiyo oo dilka laga cafiyo, warqaddii boqorku qorayey, calaamatu tarqiimkiiba meel qaldan la dhigay, waxaa loo qaatay markaysaa cafigu waa mustaxiil, lama cafinayo. Xukunku waa maxay? Waa dil. Waa lagu fuliyey. Mar dambuu ogaaday in la dilay ninkii. Maxaa u dishay? Soo aniga cafiyey. Soo yidhi marka cafigu waa mustaxiilba, in la cafiyo ma dhici karto. Soo saara warqaddii, warqaddii baa soo saara. Waxaa la arkay dhibicda meel qaldan markaa waxaa taalla.
Waayahay, wuxuu inoo tilmaamayaa, uu ka soo warramay sifaatka ilaahay iyo daatada ilaahay. Waxaynu ishaaray laba qaacido. Qaacido odhanaysa alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, oo sifaatkii waxa weeye cilmiga iyo samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo mashii'ada kuwaas waa tusaaleeyey. Sifaadkii kalena wuxuu yidhi sida kuwaaba Allah loogu sugay, Allahna ay ugu gaar yihiin, kuwa makhluuqana aynay ula mid ahayn, waa in yadaynka labada gacmood iyo wejiga Ilaahay iyo labada gacmoodee Ilaahay iyo indhaha Ilaahay, iyagana saasoo kale waa in markaa loo caqiideeya, loo rumeeyaa in kuwa makhluuqaadka ayn la mid ahayn. Wuxuu ku ishaarayaa qaacidada alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Mar labaadna wuxuu ku ishaarayaa qaacidada alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhi. Sida daatada Ilaahay la sugaayo, dawaadka makhluuqaadka inay la mid tahayna loo diidaayo oo laga nafyinayo, oo la odhanaayo dawaadka makhluuqaadka lama mid ah la odhanayo, kayfkiiyo qaabkana looga gaabsanayo, sifaatkana dariiqaasaa la marinaya, dariiqaas ayaa la marinaya. Wuxuu kaloo inoo sheegay culamada qaarkood inay lagu yidhi sidee marka waxa sifada Ilaahay tahay, deedna wuxuu sidee daatadiisu tahay. Yacni su'aasha wuxuu ugu celinayaa si uu u xujeeyo oo ugu xidho. Dabeedna wuxuu yidhi markaysaga dee ma garanayo, wuxuu odhanayaa marka uu ku jawaabaya kayfiyada markaa daatada Ilaahay siday tahay ma garanayo. Si aanaad u garanayn daatada Ilaahay sida ay tahay aanad u garanayn, haddana u sugayso, tashbiihna uga nafinayso, ayaa sifaadka Ilaahayna loo sugayaa iyadaan kayfiyada la garanayn, tashbiihana loo diidaya. Walaa farqa, isla meel baa la marinaya. Waa hadal waadix oo cad wey. Kadib markaa wuxuu sameeyey tanazul oo wuxuu sheegay makhluuqaadka qaarkood xataa innagoo garanayna inay jiraan, haddana kayfkooda inaynaan garanayn. Wuxuu ka tusaaliyey haddaba laba makhluuq. Mid waa naciimka jannada, midna waa ruuxda oo inoo dambaysa, nafta noolaha ku jirta, yacni alxayawaanaat, ashyaada nool nafta ku jirta wey. Naciimkii janno waa la sugayaa, waana la ictiqaadsan yahay inay jiraanna waa laogyahay, waa isbaatu wujuud. Haddana kayfkooda ma garanayn. Inaynaan garanayna wuxuu ku caddeeyey aayadda iyo xadiiska. Aayadda falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Wuxuu kale ku caddeeyey xadiiska xadiisulqudsiga ah, nebigaa ka warramay buu yidhi, waa yani maadaama khabarkii Ilaahay uu soo naqliyey, ictibaarkaasay ugu rumoobi kartaa inuu ka warramay. Wa ilaa wa qawlu Allah acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa hadihi aruuxu alatii fii bani aadama qad calima alcaaqilu idiraaba annaasi fiiha. Naftan bini aadamka ku sugan qofka caqligeedii waa og yahay idiraaba annaasi fiiha, dadku inay markaa isku khilaafeen oo aad isugu baranbareen, bimacnaa aad iyo aad aqwaashooda isu khilaaftay. Wa imsaaku nusuusi can bayaani kayfiyatiha, iyo nusuustu siday markaa uga gaabsato aynay u sheegin kayfiyadeeda inay caddayso, qaabkeeda, qaabka ay tahay. Afalaa yactabiru alcaaqilu biha can alkalaami fii kayfiyati illaahi tacala. Afalaa yactabiru alcaaqilu, qofka caqliga lihi miyaanu ku cibro qaadanayn oo ku wacdisoomayn biha sheegista la sheegaayo, yacni ruuxdaa la sheegaayo kayfiyadeedan laga gaabsaday, can ilkalaami hadalka laga hadlayo inuu kaga cibro qaato, miyaanu kaga cibro qaadanayn hadalka laga hadlaayo fii kayfiyati illaahi tacala, kayfiyada Allah yahay. Maca annaa naqtacu bianna aruuxa fi lbadan, iyadoo lala qabo inaan qatcinayno goynayno in naftu jidhka ku sugan tahay, wa annaha takhruju minhu wa tacruju ila asamaa, iyo inay jidhka ka baxayso, wa tacruju koraysana ila asamaa'i xagga samada, wa annaha tusallu minhu, iyo in laga soo siibaayo waqta nasci, jidhka laga soo siibaayo nafta, in nafta la soo siibaayo jidhka laga soo bixinayo waqta nasci marka laga siibaayo, kama nataqat bidalika annusuusu asaxiixa, siday taa ku dhawaaqday nusuusta saxiixi ay ku dhawaaqday, qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay caddeeyeen. Laa nughaali fii tajriidiha ghuluwa almutafalsifa, kuma talax tegayno fii tajriidiha ka madhnaysiinta aan markaa ka madhnaysiinayno sifaadka mujarrado ka dhigayno, ghuluwa almutafalsifa, qolyaha falsafadda u ehelka ah yacnii ghuluwigooda kale kuma talax tegayno, waman waafaqahum iyo cidda iyaga waafaqday siay ugu talax tageen oo kale uguma talax tegayno. Xaysu nafaw canha asucuuda wannuzuula, markay u diideen yacni markaa assucuuda koritaanka iyo wannuzuula soo degitaanka iyo walitisaala bilbadan, jidhka inay la xidhiidho, iyo walinfisaala canhu inay ka go'do oo ka infisaasho oo markaa ka go'do jidhka oo bimacnaa ka baxdo, iyo walitisaala bilbadani walinfisaala canhu. Wa takhabatuu fiiha, Takhabudka waxaa la yidhahdaa marka dee iska waa karma dhaclaynta dee markaysa marka waxaan yani aan si qumaatiya waxba loo soconayn. Takhabaduu khabta cashwaa waatay yidhahdaan mogta dad markay sheegayaan waxay odhan jireen waa iska shabkaxsadeen sidii hal indhale ay u shabkaxsato kale. Yani wuu iska qardajeexay oo kale. Yani hadday hashu aynay indhuhu aynay fiicnayn waxba aynay arkayno habeen madow soconayso, dee waxaa laga yaaba dhirtii inay jidho qababax marba meel jidho ayaa dhici karta. Marka laqbada waxay odhan jireen waa shabkaxsadeen mugti. Waxaa laga tilmaamayaa way iska qardajeexayeen. Watakhabaduu fiiha, way iska qardajeexeen. Xaysu ra'awha markay arkeen min ghayri jinsi albadani wa sifaati, yacni waxa weeyaan jidhka inaan la jinsi ahayn, sifaatkiisana inaan la mid ahayn. Facadamu mumaahalatiha lilbadani laa yanfi an takuuna asifaatu haabitatan laha bixasabiha. Inaynay jidhka shabbihin naftu laa yanfi ma diidaayo an takuuna sifaatu sifaatku inay noqdaan haabitatan laha mid u sugan, sifaatkaa sucuudka iyo nusuulka iyo itisaalka iyo inay u sugan tahay diidi maayaan, bixasabiha qadarkeeda ugu sugantahay. Ilaa an yufasiruu kalaamahum bima yuwaafiqu nusuus, dee inay hadalkooda u fasiraan mooyaane si nusuusta waafaqsan. Haddii kale waxay ku jiraan qardajeex bay ku jiraan. Fayakuunuuna qad akhta'uu fi lafdi, bimacnaa erayadan yagoo yidhi hadday haddana u fasiraan si nusuusta waafaqaysa, dee waxa weeye taas iyadu waa ka duwan tahay oo waxay noqonaysaa macnaha inaynay ku gefin ee lafdiga ku gefeen. Fayakuunuuna qad akhta'uu fi lafdi, waxay noqonayaan markaas qaar odhaahda ku gefay oo cibaarada ay magacaabeen ee sheegeen ayaa markaa khata' ah, laakiin muraadkay sheegeen muraad nusuusta waafaqaya hadday yidhahdaan waxa odhanaya muraadka way saxan yihiin oo macno wanaagsan bay sheegeen baa markaa la odhanaya, laakiin lafdigay qaldeen baa la odhanaya. Wa anna lahum dalik, say taasna ugu suuragaltay, uma suuragalaha buu jeedaa. Yacni raddiga uu radinaayo ayuu markaa sheikhu markaa ku sii yani markaa sii xoojinaya oo uu tilmaamaya waxa weeye dee markaa meel laba yani markaa waxaan saxnayn inay ku hadleen, waxaan meel lahayn inay ku hadleen. Masalada uu halkan inoogu sheegaya waxay ku saabsan tahay nafta bini aadamka ama nafta xayawaanaadka. Waa ruux weeye. Ruuxdaas Allah waxa uu yidhi wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan, ruuxduna amarka ilaahay bay ka mid ahaatay. Yani waxa weeyaan waxaa lagu khatimay wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, cilmigana laydinkama siin wax yar mooyaane wax kale laydinkama siin. Bimacnaa ma garan kartaanoo cilmigiinu ma gaari karo ayaa macnuhu u dhacay, saasuu dhacay. Marka idiraab badan baa ku dhacay, nusuustii lama fasirin kayfka ay tahay. Saas aawadeed aad iyo aad baa laysugu khilaafay. Waatuu Marci odhanaayo sheekhii xambaliga ahaa, 1000 qowl baa ku sugan, 1000 qowl waxaa laysugu khilaafay 1000 qowl. Shawkaani baa ka sii badiyey oo Fatxulqadiirka kitaabkiisa tafsiirka ku odhanaayo 800 oo qowl baa ku sugan, bimacnaa 1800 oo qowl baa ku jira. Waxay ruuxdu tahay waxay sheegaysaa mada alidiraab, yacni waxa weeyaan siday dadku isugu khilaafeen arrinkaa ugu baraanbareen, yacni waxa weeye isugu maandhaafeen aad iyo aad siday u darantay, saasay markaa sheegaysa. Marka haddii waxa weeye ruuxdii naftiiyo inagu jirto aynu ku dhaqdhaqaaqayno oo sidaa inoogu dhow oo waxaynu ku soconayno ee xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo hadalka iyo yacni ficilkaba ku samaynaynaa nafta sababteeda ay tahay, aynaan garan karin kayfka ay tahay, aynaan garan karin. Saynu garan karraa markaysaga waxaan yacni Allaahii nafta abuuray makhluuqaadkoo dhanna abuuray kayfkiisa inaynu garanno, say u dhici kartaa? Afalaa yactabiru alcaaqilu biha can alkalaami fii kayfiyati illahi tacala. Yani waxa weye ma garan karro wey. Waxaynu qatcinaynaa naftu inay jidhka ku jirto ayaynu qatcinaynaa, inay nooshahay, mar korayso, mar soo degayso, mar yacni tegayso, imanayso, yani waxa weye la oofsanayo, la qabanaayo. Hadda maaragta yani waxa weeye loo nicmaynaayo, yani markaa la cadaabaayo. Dadka qaarkood naftooda waa la cadaabaya, qaarna waa loo nicmaynaya. Kullu daalika iyadoo ay tahay ayaa haddana marka ma garan karo seet. Marka qofku marka uu dhimanaya nafta waa laga siibaya, saa nusuustu sheegayso. Wa annaha tusallu minhu waqta nazci kama nataqat bidalika nusuusu saxiixa. Siday qolyaha markaa falaasifadu yidhaahdaan, yani waxa weeyaan sax ma aha, ee ghuluwiga ku sameeyeen oo yidhahdeen mujaradaadka waxa la yidhahday ka mid waxaa jira bay waxa mujaradaad la yidhahdo. Mujaradaadku waa maxay? Waa shay ay leeyihiin markaa sifo oo dhan buu ka madhan yahy. Waa markaa waxay qoladay ka qaateen qolada jahmiyadu inay Allah markaa ay sifaadka o dhan u diidaan, oo markay ku arkeen falsafadii wax mujaradaad la yidhahdo inay sheegeen bacdu alfalaasifa, falaasifadii gaalada ahayd, ayay waxay yidhahdeen oo ilahay ma mujaradaad ka mid yahay ya oo sifo oo dhan baa laga madhnaysiiyey.
Dabeed waata Ilahay marka Ilaahay sheegaya laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa mutasilan bihi walaa munfasilan canhu. Tii mid la miday ka yidhaahdeen marka waxaan yani falaasifadu ay ka yidhaahdeen ruuxda. Markaasay ruuxdii waxay yidhahdeen waa mujaradaad. Waxay diideen sucuudka iyo nuzuulka iyo dahaabka iyo majii'a, kullu dalika waa u diideen. Hadda marta waxay u diideen jidhka inay ku jirtay inay ka baxsan tahay. Waxay u diideen in dhaqdhaqaaqdo, inay xasiloontay waa u diideen. Jismi ma aha bay yidhahdeen, oo carad ma aha, oo daakhil alcaalam ma aha, oo khaarijahu ma aha, oo markaa lama xidhiidhsana, oo kama go'na. Yani waxa weye oo takhabudka iyo qardajeexa ay la yimaadeen bay ka mid tahay. Wa takhabaduu fiiha xaysu ra'awha min ghayri jinsi albadani wa sifaati. Jidhka noociisa iyo sifaadka qofka noocooda inaynay la mid ahayn markay arkeen ayay markaa qardajeexa la yimaadeen. Marka jidhka inaynay markaa la mid ahaynna ma diidayso in sifaad aynay u sugnayn. Ee sifaad qadarkeeda waa u sugan yihiin, oo sifaadka waa lagu sifeeyey, dee sucuudka iyo nuzuulka iyo curuujka iyo waa lagu sifeeyey, wahaakada. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa sida waxa weeye marka Ilaahay jannada u abuuray oo ruuxda u abuuray oo midnaba kayfkeeda aynaan garanayn, waa in Allahna markiisa marka waxaan yani laga gaabsadaa kayf in loo sheego, waana in caqlan la ogaadaa kamaal kastoo makhluuq u sugnaaday. Yani waxa weeyaan khaaliqa ayaa markaysaga awlaa bihi, kullu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuuh faalkhaaliqu awlaa bihi lianna muctiya alkamaali awlaa bilkamaal, waayo ka kamaalka bixiyey isagaa kamaalka u xaqnimo badan. Wa kullu naqsin tanazaha canhu makhluuqun laa kamaala fiihi biwajhi min alwujuuh faalkhaaliqu awlaa bitanazuhi canhu. Naqsi kasta oo markaysaa makhluuq uu ka nasahan yahay oo in makhluuq ka nasahnaado ay tahay oo inaba kamaal aan ugu sugnayn daata ahaantiisa nuqsaan u ah, khaaliqa in laga nasaha ayaa markaysaa awla ah, ayaa awla ah. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.